Ciidanka waxaa loo keenay inay xasuuqaan beelo gaar ah.
Beelo gaar ah.
Beelo gaar ah.
Oo ya ah beelahe?
Beesha Gaal Jecel ama beesha Hoowiye, nuucii doontaa loo qaato, inay xasuuqaan ayaa loo keenay, waana xasuuqeen, ilaa iyo haddana waa wadaan. Tuhunka aan qabo ma qarsano. Anigu waxaan qabaa maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu madaxweyne ka yahay inay ku lug leeyihiin waxaan dhibkan.
Dhibkee?
Dhibkan dhacay, dagaaladan dhacay inay ku lug leeyihiin, waayo ciidamadii loo soo tababaray dadka amnigooda inay sugaan ayaa ka qayb qaata hooy oo Koonfur Galbeed. 13 qof oo canug 3 jar as ku jiro, hooyadiis ay ku jirto, aabbihiis oo ku jiro ayaa lagu xasuuqay muddo 3 wiig ka hor. Waxaa ku soo xigay waxay ahayd in Gaaljecelkii iyagana ay baxaan oo dad beera falana ay laayaan.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono Xildhibaan Daahir Amiin Jiis oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu xildhibaanka rabnaa inaan wax ka weydiino ama aan ku wareysano xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan agagaarka magaalada Walaweyn, oo maalmihii lasoo dhaafay, sida aad wada aragtay badankiinu, ay ka socdeen dagaalo ahli ah oo dad deegaanka wada dhexeeya, islamarkaana muuqaaladu ay muujinayeen qaarkood dad la gubayo, haween iyo carruur la leenayo, guryo la gubayo, taasoo dad badan ay u arkaan wax damqasho leh ama markaasi ah wax damqasho leh oo markaasi xilligan aan ku habbooneyn in dadku ay sidaa waxyeelaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jiisow waxa uu matalaa qaar ka mid ah beelaha halkaasi dega ee magaalada Walaweyn ee dagaalkan qeybta ka ah. Xildhibaanka waxaan kusoo dhaweynaynaa Kalsan TV. Xildhibaan, kusoo dhawo Kalsan TV.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa salaamayaa bahda Kalsan TV, injineeradeeda iyo kaamaramaanadeeda iyo weriyayaasheeda dhammaan. Haddii aan soo noqdo su-aashaada, dabcan dadka halkaa ku dagaalamayo runtii awalan waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wax aada looga xumaado waayo wixii ka dhacay deegaanka Walaweyn maalmihii lasoo dhaafay. Shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaana, deriskaaga Ilaahay ayaa kuu doortay, adag ma dooran kartid. Qof walba qofkuu deris kala dhigayo Ilaah baa u dooray. Dadka qowmiyadahaas meesha degan kalama guurayaan, kalama tegayaan, waxay ku wada abtirsan doonaan deegaankaas oo ay muxuu ahay Ilaahay uu ku makaaniyey. Marka waxaan ugu baaqayaa keliya oo iiga furan waxaa waaye inaan idhaahdo dagaalka joojiya, wada hadla, sida muxuu ahaay dadnimo xumada ee loo dagaalamayo ee wax ismadhaanta iyo dhasheedada ah, guryaha la gubaayo, dadka nool ee la gubaayo, dadka muxuu ahaay xanuunsan oo dayacan oo u baahnaa in la keergareeyo oo inta la qabto la jir dilo la gubaayo, waxaasoo dhan wax diinta Islaamka ay ogoshahay maaha. Waxayba maasha Allah ay diinta ogoleen qof muslim inaad disho, kaba sii daran haddana inaad qabato oo aada gubto ama hooygiisa aada gubto, qofka intaad ka ceyraysa gurigiisa aada gubto. Waxaa waaye waa waxaanan diinta raad ku lahayn. Marka waxaan leeyahay dagaaladaas
Laakiin xildhibaan, aan kaa dhexgala baaqaga waa jeedisa. Dabcan 2025 joognaa, qarniga 21aad, looguma filin Soomaalidu xilligan inay isgubaan iyo inay isdilaan totally ba.
Wallaahi waxyaabaha dhacaya.
Bal siyaasiyiinta deegaanka aad tihiin, deegaanka idinka matala, beelahan idinka ku abtirsadaa.
Fiiri, waxa dhacaya ma aha deegaankan keliya. Waxaad la socotiin gobollada Galmudug in hooyo iyo gabdhaheeda lagu leynayo. Waa dadkii Alla ka dardaarmay oo uu yiri garabka loo laalaaday waa maris, waa dadka bermageyda. Waa arkayseen hooyo waa yeel oo 8 jir in la dilay. Hadda gobolkan aniga muxuu ahay aad wax iga weydiinayso, qof nool oo dhimirka ka jiran oo kasoo fakaday reerahoodii inta la qabtay nolosha lagu jir dilay, kadibna asagoo nool la gubay. Marka waxaa waa masiibo oo rabaani ah oo dalka oo dhan ah, laakiin haddana ninba ceesaantiisa ceel geysay. Aniga waxaan leeyahay meeshaan oo Muxuu ahay dhibaatada ay ka taagan tahay Walaweyn ee dabcan anagana liigu xugminayo dadkaygii as degan yahay. Walaalayaalow, dagaalka joojiyaan leeyahay. Waxa kaliya iiga aadan waa taa.
Waaya, wax gacan ah iyo wax isku day oo aad samaysan ma jirtaa si aad deegaanka u tagto dagaalka joojintiisana aad qayb uga qaadato?
Wallaahi horta deegaanka lama tegi karo. Dhulka dhul usu furan maaha. Dhulka dhul usu furan keliya waa in hawo la maro oo diyaarad la raaca. Diyaaradna hal qolo bes ah ayaa diyaaradeeda la raaca. Qolada la yidhaha samafalayaasha Baledogle iyo ka shaqeysa inta ma laha, muxuu ahay, fly oo rayid ah oo lagu tago ma laha. Haddii fly rayid ah islahaan lahaa, intaan tagno ayaan dadka soo wacyigelino, ayaan dhihi lahay joojiya dagaalka. Marka hadda marka waxaa keliya ee noo furan waxaa waaye inay dowladda iskood noo samayso oo ayna geyso oo haddana na soo celiso. Way awoodaa dowladda federaalka marka.
Waaya, laakiin waxaa isweydiin mudan, ilaa hadda hadal un baad ku egtihiin. Meesha maamula ka jira, xildhibaano matalaa tihiin oo maxaa dowladda federaalka ku matala, waana tiro badan tihiin. Shabeellaha Hoose xildhibaanada kasoo gala dowladda federaalka aad u fara badan yihiin, laakiin waxaa lagu xamanayaa inay yihiin kuwa aan tabar lahayn oo aan caqabadaha iyo colaadaha deegaanka ka jira waxba ka qaban karin.
Zaaid u badan Xildhibaankan haddii tabar lahayn, dowladdiisana tabar ma leh. Hadiisna xildhibaanka tabar lahayn, dowladdiisana tabar ma leh. Xildhibaanka wuxuu ku kubacsan yahay oo tabar ku leeyahay xakuumadiisa iyo dadkiisa asaga soo doortay iyo dadkiisa asaga siiya xasaanada in ay dad kubacsan meel walba tegi kara ay yihiin. Dowladdii aanba tegi karin, xildhibaan muxuu qaban karaa?
Xildhibaanadiinu sidaas idinkoo og, markii laidin weydiiyo Shabeellaha Hoose dhibaatooyinka ka dhacaya, dadka la gubayo, hooyooyinka iyo caruurta la leenayo, waxaad tusaale usoo qaateen sidoo kale Galmudug ay ka dhacayaan. Doodaa difaac ma kugu filan tahay inaad tirahdaan Shabeellaha Hoose waa ka dhaceen, Galmudugna waa ka dhacayaan?
Hadda waxaa masiibo Wadankeena oo dhan ka dhacayo waay.
Difaac idin ku filan ma tahay?
Maya, hadda fiiri, waxa masiibo dalkeena oo dhan ka dhacayo waay. Ma aha masiibo oo gobolka kaliya ku eg maaha. Laakiin haddana waxa keliya ee nooga banaan waxaa weeye, xildhibaan markii la yiraahdo masalan, Soomaali oo dhan wuu xildhibaan ha laga soo doorto beel, laakiin xildhibaanadu Soomaali oo dhan ay u yihiin. Waan daqinaya arrinta Galmudug ka dhacaysa iyo arrinta ka dhacaysa Walaweyn intaba anigu daahirana waa i danqinaya. Marka waxaan weliba si gaara waxaan ku yiri nin baceesaantiisa ceelgeysa meeshaan dadkayga ay degan yihiin, waajib gaar aha iga saaran, dastuurkaas saas dhigaya.
Waxaa tahay xildhibaanka la socota magaalada Walaweyn. Markii aad aragtay muuqaalada muujinaya guryaha la gubay, waayeelka xanuunsan ee la gubay, hooyadii carruurtii lagu arguday, dareenkaagu see ahaa, see noqday?
Aad iyo aadaan ugu dareenkayga ugu kacsan yahay xaqiiqatan, aadaan ugu xumahay waxyaabaha dhacayo, waxyaabaha dhacayo aadaan ugu xumahay. War dadku waa isdilaan, hataa haddii ay xayaato dagaalamaan oo ay si gobonimo ah, dadku waa isdilaan, waxna waa isku qabtaan ilaa Aadan iyo Xaawe. Si gobonimo ah haddii ay u dagaalamaan, waxay ahaan lahayd sharafay ahaan lahayd almiim. Hadda tan waa iyadoo qof muslim aad dishay, adigoo xadgudbay. Fiir, meydka wuxuu leeyahay ixtiraam uu leeyahay, meydka inaan la jiidin, meydka inaanan la jirdilin, meydka inaanan la gubin. Waxaasoo dhan diinteenna tilmaan cad ka bixinaysa. Marka waxyaabaha ay reer Walaweyn ku dhaqmeen waa waxyaabo xagjirnimo ah oo aanan ku fiicnayn iisaannimada iyo bilo-aadanimada.
Waay, alaaba markii magaalooyinka Walaweyn iyo Qoryoole iyo Shabeelle Hoose isku ah markay dagaalo ka dhacayaan, markii waxaa la arkaa in dadku ay warka bilaabayaanba dadka hala gubo. Dadku maxay Soomaalida kale uga duwan yihiin?
Taas waa dhaqan xumo.
Haye, Soomaalida kale maxaa looga duwan
Taas waa dhaqan xumo. Taas waa dhaqan xumo. Meel kaloo ee ka dhacday malaha. Walaweyn hadda waa qofkii labaad oo la gubayo. Meel ay ka dhacday oo kale yaa ma laha.
Yacni waxaa dadku isweydiinayaan dadkan markii dagaal dhaco inay guryaha gubaan iyo inay dadka gubaan warka bilaabaya, arrinkoodu waa sidee? Waad naga xog roontahay dabcan, xildhibaanka
Waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin. Maamul hadda arrintaas ka wacyigeliyana meesha ma jiro.
Maamulka Hirshabelle, aan iraade Koonfur Galbeed Soomaaliya, hore waxaad ugu eedeysay inay yihiin dadka leynaya dhacdadii ugu horeysay dadka lagu laayay.
Tuhunka aan qabo ma qarsano. Anigu waxaan qabaa maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu madaxweyne ka yahay inay ku lug leeyihiin waxaan dhibkan.
Dhibkee?
Dhibkan dhacay, dagaaladan dhacay inay kulug leeyihiin, waayo ciidamadii loo soo tababaray dadka amnigooda inay sugaan ayaa ka qayb qaato hooy oo Koonfur Galbeed ha.
Waxaa ii sheegtay mar aan wareysi ka qaaday in diyaarado lagu keenay ciidamada Ruushka oo Koonfur Galbeed ah lagu keenay magaalada Walaweyn, dad rayid ay ku laayeen. Ilaa haddana waxaad ku adkeysanaysaa inay qayb ka yihiin xasuuqa iyo dhibaatooyinka halkaa ka socda.
Absolute.
Eedada maxay ku xoojinaysaa oo caddeyn ah?
Waxaan ku xoojinaa ciidamada laga keenay meesha la yiraahdo laga soo qaaday Baydhabo, laga soo qaaday ee Walaweyn lagu soo dejiyey. Walaweyn ma ciidan laga qoro boliisi maa la waay? Maya. Ciidanka waxaa loo keenay inay xasuuqaan beelo gaar ah.
Beelo gaar ah.
Beelo gaar ah.
Oo ya ah beelahe?
Beesha Gaal Jecel ama beesha Hoowiye, nuucii doontaa loo qaato, inay xasuuqaan ayaa loo keenay, waana xasuuqeen. Ilaa iyo haddana waa wadaan dagaalkay. Intaas joogsaday ay odayaasha dhaqanka ee ogaaskayga uu ka mid yahay iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ay is arkeen, dagaalka ay ka wada hadleen, la joojiyey. Dagaalka markuu joogsaday kadib, warta muxuu ahaay ku taalla Dudumyaal agteeda ku taalla, 13 qof oo canug 3 jar as ku jiro, hooyadiis ay ku jirto, aabbihiis oo ku jiro ayaa lagu xasuuqay muddo 3 wiig ka hor. Waxaa ku soo xigay waxay ahayd in Gaaljecelka iyagana ay baxaan oo dad beera falana ay laayaan. Waxaa ku soo xigay waxay ahayd dad ciidanka 13-ka qof laayay, ciidan la garanayo oo ciidankii Koonfur Galbeed oo hebel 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 la dhihi karo ayay ahaayeen. Taliyaha watayaa la yaqaanaa, lama soo qabanin, lama xirin. Anigu guddoomiyaha gobolka markii guddoomiyaha degmada isoo wacay oo Walaweyn, wuxuu u yidhi afar qofaan qabanay oo ka mid ah ciidankii dadka inta warta isugu keenay. Weliba waxaa la yidhi maamulkiiyaan nahay, inaan idiin khudbaynaa rabnaa, imaada wartayga ay ka biyo cabaayeen. Asaa ugu yaraan 40 50 qof ay soo feeshay, markaasaa baas lagu furay, 13-na meesha ku dhimatay oo ilmo yar ku jiraan. Weli ma aragtay madaxweyne Cabdicasiis oo ka hadlaya? Maya. Weli ma aragtay wasiiradiisa amniga iyo arrimaha gudaha oo ka hadlaya? Maya. Ninka ugu dhow oo ka hadlay waxaa waye guddoomiyaha degmada Walaweyn oo intii isoo wacay yiri afar qofaa xiran. Afartii qofeed ah hadda maanta
Afartan
waa la sii daayay.
Ma xaqiijisay arrinkaas?
Ha.
In lasii daayo ma xaqiijisay?
Waa la sii daayay. Hadda waxaa lii sheegay nimankii dadka gubay afar ka mid ah inay xiran yihiin. Aan aragna meeshay ku dambeeyaan.
Iyaga in lasii
Si xiisadda ay u degto ayay dad intay soo qabtaan 2 beri 3 beri lahayna. Xiisadda markay degto, wixii dadkii muxuu ahay meydkooda duugtaan, howlahooda dhammaadaan, ayaa la sii daayaa. Marka waxaasoo dhan waxaa ay tusaale cad ka bixinaysaa in muxuu ahaay ay maamulka Koonfur Galbeed ay raalli ka yihiin.
Waayahay.
Lama arko ama dadkan qabiilkan kale ha noqoto ama qabiilka Gaaljecel ha noqoto, iyagoo tacsiyeynaya xataa lama arko.
Waaya, waxaa kaloo rabaa ku weydiiyo, si shaksiyan ma u taqaanaa muwaadinkii odayga waayeelka ahaa ee dabka la qabsinaya la gubayey? Waxaa ka haysa odaygaas?
Wallahi hadda waa lasoo qabtay aan maqlaya, afar qofaa lasoo qabtay oo xiran.
Odayga shakhsiyan ma taqaanaa?
Aniga ma aqaan, kaamaradu waa ka arkay. Haddii aan lii hor keenana kan waan dhihi karaa ninkii tumaay, ninka dheereeya tumaay iyo ninka gaabano oo dharka foodshaariyaha qabay, waxaasoo dhan oo weliba dhahay kaamarada maxaad iigu soo aadisa dhahay oo ka dooday. Haddana hadda kaas isaga iyo midkii muxuu ahay nin kale oo nin kale staff u ah oo la sheegay waa maqan yihiin ay igu yidhaahdeen hebel ayna staff u yihiin, nin kamid ah hebelaas staff u yahay, iyagaa dhoohoy. Marka waxaa fiicneed iyaga inaad wareysatiin oo aad tidhaahdeen bal ka warrama arrintan.
Waayo, waxaa kaloo isweydiida mudan, markii dhacdadaas dhacday kadib, reerkaad kasoo jeeda adigu weeraray qaadeen, waxay soo dileen hooyo iyo caruurteeda.
Aadaan ugu xumaa. Aadaan ugu xumaa.
Ma kala hadashay?
Waa kala hadlay. Dhaqan xumo waaye haddii ay jirto. Anigu ma waxa noola soo bandhigay ama sawirra ma arkin weli, hooyo iyo caruurteeda oo la dilay ma arkin, laakiin haddii ay jirto aadaan ugu xumaa. Duulimaadka la duulay iyo guryaha la gubay ayaan ka xumahay. Ninka la yiraahdo muxuu ahaay Ninka taliyaha booliiska gobolka ah, militariga, ninka militariga xakumo oo SNA da xakumo ayaan wareystay anigu. Hal qofoo meesha jooga male. Ciidankiin Gaaljecelka soo duulay waxay la dagaalameen ciidanka militariga oo ugu yiri. Marka haddii ay jirto hooyadaasi caruurteeda la gubay, hadday jirto, waa kala hadal, waa garanaysaa arrintaas. Tuulada ciday bay ahayd, shacab ma kuma nooleen, militariga unbaa baarayay oo joogay. Militarigii iyo qabaa'ilka Gaaljecelaa isku dhacay, saasay ay dad ku dhinteen ayay igu yiraahdeen aniga shalay markaan waraysi aan galay.
Aad iyo aad.
Haddii ay jirto oo hooyada iyo ilmaheeda ay dhinteenna, aadaan ugu xumahay. Dagaal ahliya oo aan muxuu ahay qaraabo goysnimo ah oo aan fiicneyn ayaa meesha ka dhacay. Waxaan ka xumahay guryaha la gubay, waxaan ka xumahay guryaha la gubay.
Waayo, dhowr goor hore waxaad u sheegtay in xuquuq badan ay beeshada uga maqan tahay maamulka Koonfur Galbeed.
Maba kulihinba xaquuq.
Sideedaba.
Xaquuq kuma lihin.
Marka haddii haddana aad ku eedeynaysaan inay dadkiina leynayaan, waa sidee?
Wallaahi hadda dabcan annaga unbay tala noo taallaa. Maalintii Ilaahay uuna gaarsiiyo maamul loo dhan yahay meeshaas laga dhiso, annagu maamulkan garbaha aan ka taagana. Intii ka horeysana dad deegaankooda degan ama un deegaanka liiga qaadan karaa ama un dhulka liiga barakacin karaa. Weli ma 35 sano ayaa dagaal dalkeena, ama qabiili ha noqdo, ama mid siyaasadeed ha noqdo, ama mid hogaamiye kooxeed ha noqdo, ama mid diimeed ha noqdo, ayuu ka socdaa. Qabiil laga barakaciyey dhulkii as deganay weli lama ark maya. Marka aniga deegaankaygu inta liiga duuduubo garabka liigama saaranayo. Maamulkana maamul loo dhan yahay hadduu noqdo oo xaquuqda aan leenahay aan ka helno, garbahaan qabanaynaa, waa garab istaagaynaa. Haddii aan xaquuqdayna ka waynana, deegaankaynaan ka joogaynaa, yaa nagula soo xadgudba.
Waayo, dad badan waxay leeyihiin, reer Koonfur Galbeedna u badan, ciidamada la dagaalamaya kuwa Koonfur Galbeed ee maxaa to dhinaca kasoo jeeda ah Hiiraana laga soo daadgurayay, ilaa Galguduud laga keenay, Shabeellaha Dhexa laga keenay. Dad deegaanka ah oo deegaanka deganay maaha, waa dad gurmad ku yimid oo markaas duulaan iyagoo ah. Iyaga ka war, maxaa uga doodeysaa?
War dadka dagaalamayay yihiin qabiil maaho. Ilaa min Kismaayo ilaa iyo xadka Etoobiya qabiil degan oo Gaaljecel la yiraahdo waay. Wax xad ahoo i celinaya ma laha, waa aragtidayda. Hadduu ka yimaado Hiiraan iyo hadduu ka yimaado xadka Kenya iyo hadduu ka yimaado Jowhar, qofka aada la dagaalamaysa Gaaljecel waa. Qofka kuu yimid ood sheegaysa oo kula dagaalamayana Gaaljecel waa. Marka waxba ha kala saara oo la dagaalamayo iyaga diyaaradaa lagu keeno Maraykanka. Safaaradada Maraykanka ad weydin kartiin inay diyaaradihii la joojiyey, la mamnuucay, xataa la ganaaxay, diyaaradaha lagu soo daadgureeyey. Anigu ma dhahoohoy Baydhabo maxaad ciidan ugu keentay, ma dhahoohoy. Waa ciidan maamul waaye, wala weynaya xakumaan, wala weynaya yimaadiin hadday doonaan, shaqo kuma leeyi. Laakiin ayaga waxay leeyihiin Gaaljecelka dagaalamayo ka kooy meesha la yiraahdo Hiiraan, wuxuu ka kooyi Jowhar. War Gaaljecelaad ba leedahay, Gaaljecel kala saari, waa isku mid. Gaaljecel deegaankaas Ilaahay ku beeray. Canug socdo qorigiisa wata hadduu yimaado Gaaljeclow noqona, anigu ma kala jecli. Marka laakiin waa muhiim waxaa ah inaad abbaarto waxyaabaha ay dagaalka ay ku joogsan karo, inaad target ka dhigato. Target waxaa weeye in dadkaas la walaaleeyo oo meesha xabad ka dhici. Kan Hiiraan joogo sheegaysa, Hiiraankiisa ma u laabanayo? Hiiraankiisa u laabana.
Sidee colaadan lagu soo afmeeri karaa?
Walaalow, Maamulka ka jiraa waa maamul aada u jilacsan, waa maamul aada u nugul, maamul aan wax qaban karin waa. Maamulka Koonfur Galbeed ee halkaas ka jira waa maamul aada u nugul. Meesha dhanba waxaa ka taliya hal nin oo Cabdicasiis Laftagareen bes ka amar qaato iyo nin la shaqaysto oo SNA ah, intaas lee ka shaqaysa meesha.
Waay.
Wax kale oo meeshaas ka jira ma laha. Wiilka guddoomiyaha degmada ah, maasha Allah, nin iska dhalinyaro iska qalbi fiican waa ahaan lahay, laakiin tabar ma hayo. Booliiska amar qaadanaa ma haysto, ciidanka amar qaadanaa ma haysto, canshuurtii roos qaataasaaba laga dhacaa oo laga xoogaa.
Marka nin iska dhalinyaro ah oo meeshaas qoorta loo geliyey waaye.
Waayo, baaqaaga see dagaalka soo afmeeri kartaa?
Marka waxaan rajayn lahaa haddii ay nimanka Koonfur Galbeed
Dagaalka see lagu afmeeri karaa baaqaaga sidii?
Baaqiyga ugu dambeeya waxaa weeye odayaasha dhaqanka, culammada, nabadoonada waa inay kacaan oo ay u istaagaan in dagaalkaas la joojiyo, khaasatan labada beel oo wada hadlayso, laba bool oo walaalo ah oo deegaan wadaaga waaye. Odayaashooda dhaqanka waa inay xigmadda iyo aqligaas u soo noqdaa oo farfar ku taagga ay iska dhaafaan oo ay fadhiistaan, ay go'aan gaaraan.
Waa inta aana soo gabagabeyn, xalay waxaa warbaahinta la hadlay Nabadoon Hubeyr, dabcan waa taqaanaa.
Magaciisa?
Nabadoon Hubeyr oo reer Koonfur Galbeed ah. Waxaa kugu eedeeyey inaad qayb ka tahay dadka horinaya colaadda Wallaweyn.
See u xurin karaa? Aniga intaanba joogaay aniga see u xurin karaa?
Oo aad Markaasi siyaabo kala duwan ayaad ugu lug yeelan kartaa, siduu isagu sheegay. Ninka horinaya ciidamada soo dhowraya beeshaada ololeynaya meesha isu keenayaa tahay siduu kugu eedeeyey.
Hal shay aan kuu sheego. Hal shay aan kuu sheego. Hal shay aan kuu sheego.
Bal maxaad uga jawaabaysaa?
Oday nabadoon oo gaal jecel leh waraysta idinkana, waxay ku leeyihiin Cabdicasiis Lafta Gareena huriyaho ay ku leeyihiin.
Haye.
Marka kii gaal jecel enan Cabdicasiisaas ku eedeeyahoya oo xataa aniga aan tuhunkeeda qabo, Raxaweynta iyo shanta caleymoodka iyo reerka hadda reerkan la dagaalamayana waxay isleeyihiin Daahir waaye waxa horinaya. Marka taas macnaheeda waxaa waaye mala awaal waaye.
Adiga inaadan dagaalkaas iyo hawshaa lug ku lahayn ama aadan horinteeda ku jirin Maxaad ku caddaynaysaa ugu yaraan ama maxaad isku difaacaysaa?
Mala awaal. See lug ugu yeelan karaa? Aniga see ugu lug yeelan karaa? Aniga intaanba joogaa, ma ku lug yeelan kara. Waxa dagaalamaya ciidan siyaasadeed maaha, waa qabiil.
Haye.
Nin hashiisa caanaheeda inta soo cabay, hashiisa hilbaheeda soo cunay, arigiisa soo qashay, wato sahaydiisa, inteen uu keenaya awooddaas, inteen ka keenaya aniga? Ninkan caanihiisa soo cabay, dagaal qabiil waa kabihiisa, baabiiraha jeejeexa, qorigiisa akaas wataa, sidee ani aan u adeegsan karaa ninkaas?
Waaya.
See nin ku nool meesha la yidhaha Beledweyne, sida ay sheegeen, iyo Joor iyo Kismaayo intaan usu keena aan dagaal u gelin karaa? War waxaas waxaa waaye
Maxay kaga dhigan tahay in eedaha noocaas lagu soo jeediyo?
waa oday iska Waxaa laga yaabaa oday xoogaa iska qaruusan oo iska naxsan oo dagaalkan iyo waxaan ka naxsan inays yahaa laga yaabaa. Ciddan yaa ugu magac dheer, yaa ugu magac weyn, yaad ku eedeyn kartaa inuu isleeyaha laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay dhinaciisii iyo muxuu ahay iyo diintiisii ha turto, camalkiisa ha turto. Haddii nin waayeel yahay, aniga ma arkin hadduu nin waayeel yahayna, hadda adduunyada waxaa waaye gugaagan isku daya, maxaa waxaa la yiri, guulahan isku daya gugaagan ku dayn doonin, da aan wada nahaye, dhinaciisa aboorka ha ka ceshto.
Waaya.
Bas.
Adu eedeynta waxay u jeedisay
Anigu arrintaas in ninkaas hadda aad sheegaysid, hadduu nin Ilaahay aqoonsan uu yahay, wuu aaminsan yahay inuu dembi fara badan iga hoobinayo. Marka xasanadaa iiga socota, iska dhaaf.
Waay, adigu waxaad ku eedeysay Lafta Gareen inuu dagaalkan qayb ka yahay.
Anigu tuhunkaasaan qabaa.
Noocaasa qabtaa.
Anigu tuhunkaasaan qabaa.
Sidoo kale beesha Baydhabo joogta ama Koonfur Galbeed degan tuhunkaasay qabaan.
Anay ugu In aniga ugu eedeynaya tuhunkaasay qabaan.
Marka
Marka waxaa laga yaabaa aniga iyo Lafta Gareenbo inaan daahir ka nahay oo aan muxuu ahay aan nadiif ka nahay oo dembi nagala hoobinayo ayaa laga yaabaa. Laakiin muhiim waxaa ah dagaalka la joojiyo.
Aad iyo
Aniga hadalkayga gabagabadiisa waxaa weeye ama i anfacaya in dagaalka la joojiyo, odayaasha labada reer dhimirkaa uu soo noqdo, hawada fadhiistaana, iyagaba way og yihiin nin saaki beertiisa iyo bakaartiisa baradarka soo cunay iyo nin caano geel inta soo cabay hilbihiisa soo cunay, beesidiisa wata, inaanan qof kale as howlgelin karin. Orod bax, wiilkaaga ha soo dhintay inaanan dhihi karin, anigana aan daar dhex jiifto inaan liigyelayno. Nin walba waa caddahaye, Ilaah baa isku itixaamaye. Waxaad yeelaysay shayddaanka iska rajiimiya, muxuu ahay, Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay toobad weydiista, wiilkiina ha idiin badbaado, dhulkiina dhiig ha ku daadinaa. Ma kula tahay nin waalan oo muxuu ahay, nin waalan oo socdo reerhooda kasoo fakaday, inta la jirdili, la baabi'iyey, nolosha lagu cadaabay, kadibna isagoo nooloo lagu hasaan siinayo la gubay, in meeshaas khayr uu ka imaan karo ama raxmaddii Rabbi iyo naxariistii Eebbo ay rajaynayeen, ma kula tahay dadkaas? War Ilaahay ha loo noqdo, toobada ha la qabsado.
Xildhibaane, sidoo kale
Wallaahi sawirkaas markii dadkoo dhan ay arkeen, masaajidada laga qanuuday, laga inkaartamayo.
Ilaa wadan muslina oo sawirkaas daawada oo baraha bulshada ku arka way qanuudayeen. Marka waxaan leeyahay, war Allah ha loo noqdo, Ilaahay ha loo noqdo.
Waayahay, si fiican aa ku fahmay. Sidoo kale dad badan waxay aaminsan yihiin in colaadaha beelaha iyo xilliga doorashooyinku ay badanka isku soo aadaan, taasina ay tahay wax siyaasadeed oo dadka xildhibaanada ama siyaasiyiinta ama wasiiradu ay qayb ka yihiin xurinta iyo dalalka beelaha. Waad aragtayo, waa Galmudug ka soo cusboonaaday, Hirshabelle waa ka socotaa, Koonfur Galbeed anaga hadda ka hadlayan waa ka socotaa, Jubbaland hadda waxba kama tagnaa, laakiin cabsi badanaa laga qabaa. Marka maxaa kusoo aadiya arrimahaas?
Walaalow, Arrintan
Ma u fiirfiirsatay adigu arrinkaas in xilliyada doorashooyinka isku soo aadaan iyo dagaalada beeluhu?
Fiiri, arrintan doorasho salku male, wax shaqaa oo ay doorasho ku leedahay ma laha. Sababtaan kuu sheega, beeshay senatarku lixay leeyihiin, cid ka qaadaysana malaha, iyaga unbaa qaadanaya. Reerkaas hadda oo Koonfur Galbeed ee dagaalamaya xildhibaanay leeyihiin, cid ka qaadanaysa male. Weli 4.5-ki iyo sidii power sharingka wax loo kala qaatay loo kala taagan yahay. Doorasho xaq iyo xalaal oo cod ah oo kan Walaweyn jooga iyo kan Beledweyne jooga iyo kan Kismaayo jooga iyo kan Bakool jooga ay isku cod yihiin, iyo kan Bari jooga, Boosaaso kan jooga ay isku cod yihiin oo xisbiye leh, maalintii la gaaro oo 4.5 aan ku salaysnayn, oo haddii la doono 329-ka kursi ay hadday doonaan hal reer qaadanayay, maalintii la gaaro, Allah na gaarsiiyo. Markaas waa la dhihi karaa dagaalkan masuq maasuqaa laga baqaa, kuraasta in la boobaa laga baqaa, waxaas waa la dhihi karaa. Laakiin hadda nin walbaba kistiisii oo qamdiga ugu jiri ayay haystaan. Marka sidaas awgeed dagaalkan dagaal siyaasadeed ma ah, dagaalkan dagaal siyaasadeed ma ah. Dhabaan uga hadlay, runtii iga dhabaysa, dagaalkan dagaal siyaasadeed maaha. Dagaalkan waa dagaal ahli ah oo nacayb ku salaysan. Nacaybne Ilaahaygii subxaana wa tacaala ahay raalli kama inaad qof nacdo oo aad kiraahsato wuxuu kuu qabo, qofaadna ogeen, calooshiisa aad ka war haynin, inaad iska kiraahsatid oo nacayb qabiil aad u disho, sax ma.
Waayahay, waa soo gabagabaynaynaa. Kaasi waxau ahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, fadhigiisa ama markaasi golihiisa 11aad. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiinay dagaalada ka socda gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan magaalada uu ka soo jeedo ama u matalo ee Walaweyn, oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo ahli ah oo baa in halkaasi ka taagnaayeen. Intaas ayaan ku safrina.